Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena Tusaale iyo Waana meel walbaa joogtaan. 1, heerka aqoontaada. Looma baahna inaad qof kala hadasho heerka aqoonta ayaa taagan tahay. 2, muuqaalkaaga. Looma baahna inaad qof kala hadasho sida aad muuqaalkaaga wax ugu dhimi lahayd amba wax ugu kordhin lahayd. Muuqaalkaaga waxaad ka qaban karto ma jirto, waa inaad sidiisa ku qaabishaa. Marka waxa inaad qof kala hadasho ku habboon ma ahan. 3, xiriirka Allaha kala dhexeeyo waa qodob asigana muhiim ah. Adiga iyo Allahaada cid idinsoo dhexgeli kartaa ma jirta. 4, wakhtigaaga iyo qaabkaad u isticmaalaysid waa waxa adiga aad go'aansan karto, qof wax ka qaban kara oo adiga ahayn ma jirto. 5, doorashada noloshaada waa adigoo keliya, waxaad noloshaada u doorto oo keliya ayaa soconayo. Rajo geli. Inta badan aad qof jaanisis waa inta badan oo xishmada ku haya oo sii yaraato. Waxay iska indhitiraayaan reerka dhaqan aad siisa mar walba, maxaa yeelay waxay haystaan isku haleyn ah in mar walba jaanis sii doonto. Kama baqaayaan inay ku waayaan, sababtuna waxay tahay inay og yihiin inaad cafis badan tahay, marna aad ku degdegaynin goontooda. Waxay isku haleeyaan ayaa ah cafintaada iyo dulqaadkaaga. Qofna ha u oggolaan weligaaga inuu ku raaxaysto xishmad daro oo kugu samaynayo. Wax walba filo. Haddiiba qoraxda oo soo jeedo roob do'i karo, dad iyo dunyaba nooca ay doonaan ha noqdaanee, wax walba ka filo. U tababar laabtaada inay xaalad walba si deggan ku qaabisho. Dumarka iyo lebiska waayahan. Waxay kulanka saaka timid ayadoo xiran dhar muujinaya quruxda jirkeeda, indhaha raggana ay wada qabanayaan. Kulanka kadib ayuu si qaas ah ugu yeeray asigoo si wanaagsan u eegaya ayuu ku yidhi waxaysna weligeeda hilmaami doonin: "Gabaryahay, ma og tahay in wax walbo Alla sameeyey ay qiimo gaara leeyihiin? Shay walba oo dunyada qiimo ku lahna wax lagu daboolay si dadka ay u dahfurtaan markii ay doonayaan. Dunyada kor way ka degan tahay, wax ku hoos duganna waa wax qiimo wanaagsan u leh nolosha. Wax walbo qiimo u leh noloshana helidooda way adag tahay." Wuxuu weydiiyey halkee laga helo luulka ama dhaymanka. Jawaabta ay bixisay waxay ahayd in dhulka hoostiisa laga helo, halkaana uu ammaan ku yahay. Halkee laga helaa kuwa la xirta tan ugu qurux badan ee lagu magacaabo luulka Filibiinka? Markaas ayay ku jawaabtay salka hoose ee Palawan Asian, halkaasna ee dhagaxaanta quruxda badan ee lagu magacaabo shayl ay isku dadaan. Halkee laga helaa dahabka ayuu weydiiyey. Waxay tiri waxaa laga helaa dhulka hoostiisa, ayadoo ay ku duldegan yihiin buuraha. Sida loogu soo saaran shaqo adag ayay u baahan tahay, khatar badan oo nolosha lagu waayana waa loo galaa. Indho la yaab leh oo daacadnimo ka muuqata ayuu intuu ku eegay ku yidhi: "Jirkaaga sidaasoo kale ayuu u qiimo badan yahay. Sida Alla wax walba oo qaali ah u asturay ayaan la doonayaa inaad u asturto. Waa jirkaaga dahabka iyo dhaymanka ah, wax walba oo dunyada qaali ku ah ayuu kasii qiimo badan yahay." Wuxuu kula dardaarmay inay ilaalsato khasnadeeda ee dadka qaaliga ah ugu jiraan siday u ilaalsan lahayd dahabka iyo dhaymanka iyo kuusha qaaliga ah lagu magacaabo pearls, haddiiba ay haysato amba ay haysan lahayd. Wuxuu yidhi: "Maadaama keedad badan oo qaali ah aad haysato, waxaad tahay qof mar walba loo baahan yahay. Kuwa waxyaabaha qaaliga ah gatane way la soo xiriirayaan dowladdaada, yacni qoyskaaga, waxayna saxiixayaan heshiiska guurka ku saabsan. Sababta sidaa ay u samaynayaan ayaa ah waa inaad xafidato macdantaada qaaliga ah una ilaaliso sida la doonayo inaad u ilaaliso. Laakiin haddaad ka tegi lahayd macdantaada qaaliga ah, dabooli lahayna, waxaad soo jiidan lahayd ama dhiirigelin u samayn lahayd kuwa sharci darrada ku kulumaysta iyo kuwa waxyaalaha u geysta bii'ada ama deegaanka. Si sharci darro ah ayayna kaaga kulumaysan lahaayeen. Jirkaaga si wanaagsan oo qurux badan u astur si aad u martigeliso ku-xeeldheerayaasha aqoonta u leh sida loo asturo waxyaabaha qaaliga ah. Waa ragga wanaagsane. Aan ku dhiirigelin gabdhaheena, xaasaskeena iyo gabdhaha walaalaheena ah asturadda jirkooda. Haddii kula tahay inaan mowduuc wanaagsan ka hadlay, fadlan la wadaag asxaabtaada, waana ku mahadsan tahiin. Kuna sali rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. La wadaag xikmadana asxaabtaada iyo qoyskaada si ay ugu waana qaataan.